Guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey deegaanka Durdur oo ay ku nool yihiin barakacayaal badan oo xoolihii ay kaga baxeen abaartii kal hore. Deeqdan biyaha ah ayaa si weyn ay ugu baahnaayeen maadaama oo dhulku oomane ahaa, abaar xooggan iyo biyo la-aanina ay ka jirto. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa kormeeray dhismaha masaajidka kaamka Durdur loo dhisayo oo maraya gabagabo, kaasi oo yididiilo, rajo iyo farxad badan geliyey bulsho aan lahayn masaajid iyo malcaamad toona. Ka hor intii aan loo dhagax dhigin masaajidkan dhammaadka ku dhow, guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa u mahad celiyey cid kasta oo la baxday sadaqadan khayriga ah, waxaana ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ahi inay ka qayb qaataan mashruucyada khayriga ah ee socda.
Qaxoontiga ee Durdur 2 wiig hortood ayaynu halkan nimi oon dhagaxa dhignay masaajidkan. Maantana Ilaahay xamdigii waa dhowdhow yahay oo dhowaan inuu dhammaystirmo ayaan ku rajo weynahay Ilaahay idankii. Walaalayaal, xaafadan meeshan qaxoontiga ee Durdur waxa weeyaan wax masjida may lahayn, madrasad male, ma garanaysayay, iskuulna maleh. Waxa weeyaan reero iyo faamiliyaal aad u fara badan ayaa degan. Marka Ilaahay mahaddii, marka masaajidkani dhammaado wuxuu noqon doonaa meel ay ku cibaadaystaan, meelay wax ku bartaan, ay diinta ku bartaan, ay isugu yimaadaan. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa ku soo dhiirada oo si aynu, waxaa jira dalabaad aad u fara badan oo meelo sidan oo kale u cidlaa oon waxba ku jirin masaajid inaynu ka dhisno. Walaal, wax allaale wixii laysku daraaba Ilaahay baa barakaynaya, sadaqaduna maalka ma naaqusto. Maanta waxaynu joognaa xeryihii qaxoontiga ee Durdur, meeshii aynu masaajidkana ka dhisaynay. Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan booyad biyaa maanta u keenno. Sidaad arkayseen, waxa weeyaan waxaa ka jirta biyola-aan baa ka jirta halkan. Waxa weeyaan faamiligan ku nool iyo reerahan ku nool iyo waxa weeyaan wax biyaa ma laha. Marka biyo la-aan baa ka jirta. Waad arkayseen, biyuhu intaanay dhulka u dhicin ayaa lagu soo buuqay oo ma garanaysaa qof waliba jiritaankiisa inuu jirikaan ka helo. Jiritaankuna gelin qura xitaa ma kafeyn karo, ma garanaysaa. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaynu u baahan nahay booyado fara badan oo sidaas oo kale si joogto ah in biyaha loo siiyo.
Qaar ka mida shacabka kaamka Durdur ayaa hay-adda Iwaada uga mahad celiyey ka warhaynta, taageeridda, caawinta biyaha, masaajidka iyo adeegyada kale.
Ee inoo keenay biyaha ee ururkan islaamiga Ilwaada ee inoo keenay biyahan ee masaajidkan inoo dhisay ayaan mar labaad mahadnaqayaa.
Kuwa macbutarka, kuwa haddii baxog maayo, waa dadkan haraad buu qaba, waa dadkaa aragtaan, waa dadkaa caagadda la kala yaacaya, waxbaba ma hayaan. Haddii baxog maayo, dee wixii Ilaahay khayr waa marka khayrka waa loo kala dheereeya. Waana ka soo jawaaba dal iyo dowladba, qurba joog iyo qolqol joog, waxayste iyo haddii baxog wax ma hayste. Wixii shirika caagadda wixii ku soo awoodaya waxbay waxtar bay tahay. Waa waqti, waa suwiin, waa kaliil, neefkii waxarteeda waa baktida, carruurtii waa bakti.
Hay-adda Iwaada ayaa waxtarkeedu yahay mid muuqda oo lagu kaalmaynayo dadka jilicsan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.